Ula dabaaldegno ardadeenna hore ee jaamacadda ka qalin jabisay. Taas waxay tusaale cad u tahay jaamacaddu inaysan danaynin keliya markay ardada tihiin, ee ay qarsan tahay inaad tihiin UNISA family wax la yidhahdo ama danayaasha jaamacadda, haddii aad jaamacadda dhigatay haddaa dhammaysaba. Waa sababta caawa xafladdan loo qabtay, ayna mudan tahay in looga mahad celiyo kolleejka iyo dhammaan inta soo qaba qaabaysa xafladdan. Waxaa laga yaabaa markaad dhiganayseen jaamacadda inaad xaflado badan qabanayseen, in xaflad badan laga qabanayay, marar badan macallin soo hor istaagayeen, wax badan laga sheegayay, laakiin waxay u muuqata keliya baaskaarkeen, imtixaanka ma gashay, maadaa lagugu leeyahay, wax kastoo laydin sheego waxaa arkayseen markaasu inaad tihiin dad under control. Laakiin maanta waxay tahay dad simanana dhammaanteen. Anigu waxaa ahaa ardayda Jaamacadda Soomaaliya, maanta waxaa shaqaalaha jaamacadda, berri waxaa noqon doona Allahu aclam, idinkuna saas kala tihiin. Marka waa process la soo maraayo oo la yidhaha UNISA family, midka dhigta, midka iskale, mid ka shaqeeya, magacaas ayaa wada leena. Dhammaanteenna waxay naga tahay inaan iskaashanno oo unitygaas aan wada difaacano. Maxay jaamacadda kaga baahan tahay? Waxay kaga baahnayd markaa lacagta bis dhiibayseen, mase waxaa jira future ka weyn kaas oo markaas u baahan tahay inaad jaamacadda la joogtaan haddaa ka maqan haddaa joogteenba. Maanta ayay jaamacaddu idinkaga baahi badan tahay maalinta aad jaamacadda dhex joogteen. Sababta waxaa laga yaabaa 300 iyo dhowr arday in ka badan in maanta ayaa xafladdan loo qabtay. Habeen dhoweedna intaas ka badan oo qabanay, kuwo kalena oo qaban rabnaa college college. Intaas waa aqoon-yahano aan soo saarnay. Waxaan ku faraxsannahay inaan soo saarnay dad akhlaaq leh oo aqoon leh oo dalkan wax ka bedeli kara. Waxaa ogaateen adduunyada in waddan la burburiyo uma baahna inaad nuclear iyo hub haysatid. Waa theory la isku raacsan yahay haddaa baartaan. Waxay u baahan tahay in aqoonta keliya laga dilo. Haddii aqoonta laga dilo oo arday akhlaaq iyo aqoon aan la soo saarin, maxaa dhacaya? Waxaa la soo saaray dhakhaatiir ayagoo gacantooda ku dila dadka patientiga, halkaas ku baaba'aya. Maxaa soo baxaya? Injineero waxaa soo baxaya guriga dhisa oo kugu dumaya. Maxaa kaloo soo baxaya? Waxaa soo baxayo aqoon-yahano ama economist ama xisaabiye lacagta dhuminayo markuu xisaabinayo. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo ximanaya dad culumaa oo dadka diin la'aan ku rida, sida ilaa waxma soo bara soo maa saas waddanku mudiir ku baaba'aya. Laakiin maxaa dhisi kara intaas beddelkeeda? Haddii la xoojiyo, la empower gareeyo, waxaa dhacaya in waddanka la dhiso uuna horumaro. Jaamacadda Soomaaliya waxay ku faanaysaa inay soo saarto arday noocaasa oo capacity-gaasna waddankana wax ka bedeli karta. Waxaan ka codsaynaa markaa inaad jaamacaddana wax ka beddeshaan, waddankana wax ka beddeshaan, horumar aad samaysaan. Farxaddan caawa waxaan idinla qaybsanayaa inaan ugu talagalnay stage labaad oo ardadeenna aan kula debate garayno aqoon-yahanka iyo jaamacadda soo saarta oo la yidhaahdo alumni, ardada jaamacadda ka qalin jabisay inay forum isku yimaadaan, ay ku discuss gareeyaan. Adduunyada waa ka jiraa, jaamacaddeenuna maray bilowda, laakiin gaabisa ku jira. Waxaan rabnaa inaan dib usoo cusbaysiino si intaana aqoon-yahano inta hore uga baxday ay ku discuss gareeyaan, Soomaaliya ay wax u bedelaan, jaamacaddana waxa ay isleeyihiin horumar u tahay ay u sameeyaan, iyaguna ay kala faa'iidaystaan. Waxaa laga yaabaa maantay shalay inaad hadday fikrad u keentid inaan lagu dhegeysan oo leeyahay wuxuu rabaa in imtixaanka loo fududeeyo, inuu lacagta diiro, laakiin maanta wax danoo aad ka leedahay kuwa muuqata oo ahayn wanaag inaad samaysid. Maanta ayaa la dhegeysanaya warkaaga haddaa shalay la dhegeysan. Sababtaa waxaa tahay danayaasha jaamacadda oo inay burburto aan rabin, inay horumartaan ay sharaftooda ugu jirto. Waxaa jira marka ardadu laba ay qaybsan markay baxaan: kuwa isdhahayay maanta shahaada qaadatay, jaamacadda bannaanka ka joogtaa, ninkii imtixaanka kugu dhiibi jiray, midkii lacagta kugu dhiibi jiray, maanta ka arso, shahaadadii ma haysto. Waxaa ogaataa shaatiga ayaa wasaqaynaysa, laakiin waxaa u isticmaali karta sidaas si ka wanaagsan oo ah: war waxaas jaamacadda waa ka qaldan yihiin, hebel wax qaldan oo samaynaya ha laga qabto. Taas laftigeeda intay ku sheegaysaa? Ma social media ku sheegaysaa, mase qofka wax ka qaban kara ayaa u sheegaysa wax ka bedelo? Waxaa ogaataa haddaa aragto wax qaldan oo jaamacadda ka qaldan ama uu qof qaldan samaynayo, haddii aa u sheegto qofka wax ka qaban karin, adig ayaa dib ku shubaysa. Yaa u sheegtaa qofka arrintaas wax ka qaban kara si arrintaas horumar loo gaaro? Yaa wax ka qaban kara? Qofka markaas meesha ku magacaaban ama mas'uuliyaddaas haysto taabanayso.